Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada xoga xasaasiya oo ku saabsan Kurdiska Turkiga oo 48 sano kadib hubkoodii gacmahooda ku gubay. Waxaad nagala socotaan waa barteenna YouTube-ka ee Liibaan Xikmaawi Media. 48 sane oo dagaal sir iyo saaqba ah uu ku dhex marayay dowladda Turkiga iyo kooxda PKK, kuwaas oo asal ahaan ka soo jeeda bulshada Kurdida oo waddamo badan deegaan u ah sida Ciraaq, Kurdistaan iyo Siiriya. Kurdishka ayaa qaaday tallaabadii ugu horraysay ee ay hubka ku dhigayaan xilli uu hoggaamiyahooda ugu sarreeya xabsi aad loo ilaaliyo ku xidhan yahay. Qiyaastii tira aan ka yarayn 30 dagaalyahan oo rag iyo dumarba isugu jira ayaa hubkoodii ku guray digsi weyn si ay u muujiyaan in ay u hoggaansameen amarkii hoggaamiyahoodii oo xabsiga dhexdiisa ka soo jeediyey khudbad asbuucii lasoo dhaafay, taasoo ah bilowga geeddi socodka hubka dhigista oo la filayo in uu sii socdo muddo bilooyin ah. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa sheegay bandhigaani inuu ahaa tillaabo muhiim ah oo loo qaaday yoolkeenna ah Turki aan argagixiso lahayn kana nabad ah dhibaatooyinkii iscayrsiga ahaa. Ugu yaraan 40,000 oo qof ayaa ku dhimatay tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Kooxda PKK ayaa ahayd koox loo aqoonsaday koox argagixiso ah gudaha dalka asal ahaan caanka ku ah quwadda muslimiinta ee Turkiga. Dalka Maraykanka, Midowga Yurub iyo UK ayaa dhammaantood arrintan hubka dhigista ee kooxda PKK waxay ku tilmaameen arrin saamayn doonta dalalka dariska la'a Turkiga sida Ciraaq, Siiriya iyo Iiraan. Waa su'aale, sidee ayuu ku bilowday geedi socodka hubka dhigista ee PKK? Kolonyo ay isugu jiraan wariyayaal iyo siyaasiyiin ay ka mid yihiin xubno ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee u ololeeya xuquuqda Kurdiska ee Dema ayaa loo qaaday meel dalxiiska caan ku ah si ay goobjoog uga noqdaan xaflad loo agaasimay laguna muujinayay in PKK aqbashay hubka dhigistii rasmiga ahayd. Xafladdan ayaa ka dhacaysay godka Jasana oo 50 kilomitir u jira magaalada Sulaymaaniya ee gobolka Kurdistaan ee dalka Ciraaq. Dagaalyahanada PKK-da oo ay ku jiraan afar saraakiil sarsare ah ayaa saf u galay in ay hubkooda ku ridaan digsi weyn oo loogu talagalay in lagu gubo hubkaas, iyadoo isla wakhtigaasna dab xooggan la qabadsiiyey. Shaashadaha caalamkana waxaa laga wada arkahayey qoryaha noocyadooda kala duwan oo holcaya. Kooxda PKK ayaa waxay dhaheen: "Waxaan si iskaya ah u burburinaynaa hubkayaga, weliba hortiinna, si aan u muujinno calaamadda rabitaanka iyo go'aanka adayga leh." Waana tillaabo taariikhi ah oo weliba dimuqraadi ah. Horaantii toddobaadkii tegey ayay ahayd markii uu hogaamiyaha PKK-da oo asagu xiran muddo dheer, ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Öcalan, ayaa sheegay in uu dhacayo isbeddel ikhtiyaari ah oo looga guurayo marxaladda dagaalka hubaysan loona gudbayo marxalad siyaasadeed iyo sharci dimuqraadi ku dhisan. Cabdalla Öcalan oo la qabtay sannadkii 1999-kii ayaa wuxuu ku jiraa xabsi uu keli ku yahay oo asaga u gooni ah, kuna yaalla jasiiradda yar ee Imrali ee dhacda Koonfur galbeed magaalada Istanbul. Geeddi socodka hubka dhigista ayaa wuxuu sii socon doonaa ilaa bilahan, iyadoo la dhisi doono goobo lagu burburinayo hubkaas, taasoo ay ka qayb qaadan doonaan dowladaha Turkiga, Ciraaq iyo maamulka Kurdistaan ee gobolka. Waa sida ay sheegeen muuqaallo ka soo baxay telefishinka dalka Turkiga. Tani ma aha markii ugu horraysay ee nabad laga dhex wado dowladda Turkiga iyo kooxda PKK, balse waa rajada ugu xooggan ee ilaa hadda lagu soo afmeeri karo dagaalkii hubaysnaa ee bilowday sannadkii 1984. Kooxda Shaqaalaha Kurdistaan PKK oo markii hore ahayd koox Martista waxay dagaal hubaysan u qaadeen si ay u helaan.
Dowlad madax bannaan oo ka dhex jirta isla gudaha dalka Turkiga. Markii la gaaray sannadkii 1990-meeyadii, PKK waxay beddeleen himiladoodii, waxayna ku beddeleen dalab ah in la siiyo Kurdiska oo ah ku dhowaad 20% shacabka Turkiga ismaamul ballaaran oo sadbursi daaran. Sannadkii 2013-kii, Cabdallah Öcalan wuxuu ku dhawaaqay xabad joojin, wuxuuna ku baaqay in PKK ay ciidamadeeda kala baxdo dalka Turkiga. Sidoo kalena isla sannadkii 2015-kii, heshiiskii Damblanse waxaa lagu ballansanaa in Kurdiska la siiyo xuquuq dimuquraadi ah iyo xuquuq luuqadeed oo ay ku yeelanayaan gudaha dalweynaha Turkiga, balse heshiiskaas ayaa noqday mid fashilmay oo burbur ku dambeeyey, iyadoo rabshado culus ay ka dhaceen magaalooyinka Kurdiska ay degaan, gaar ahaana magaalada Diyaarbakir. Ciidamada cirka ee dalka Turkiga waxay weerar ku qaadeen saldhigyada PKK ee buuralayda waqooyiga Ciraaq, iyadoo sidoo kalena weerarro lagu qaaday xoogaga Kurdiska ee dalka Siiriya. Dowladda Ankara waxay gebi ahaanba meesha ka saartay in aysan bilaami karinin wax wada hadal ah ilaa inta ay kooxda PKK si buuxda u dhigayso hubka, taasoo iminka bilaabatayna. Bishii Oktoobar sannadkii 2024-ka, Devlet Bahçeli oo ah siyaasi qarannimada u ololeeya, xulufo dhowna la'ah Erdogan, ayaa bilaabay olole loogu magacdaray Turkiga oo argagixiso la'aan ah. Wuxuu ugu baaqay Cabdalla Öcalan, waa hogaamiyaha xiran ee PKK, in uu ku dhawaaqo in kooxdiisu iskala dirto, isagoo xusay in tani ay jid u furi karto sii dayntiisa laga soo bilaabo xabsigiisa kelinimada ee uu ku xidhan yahay jasiiradda Imrali. Dowladda Turkiga waxay wada hadallo la furtay Öcalan iyadoo adeegsanaysa xisbiga pro-Kurdishka ee DEM, waxaana bishii Febraayo la akhriyey baaq taariikhi ah oo uu Cabdalla Öcalan u diray kooxdiisa, iyadoo ay akhriyeen baaqan laba xildhibaan oo ka tirsan xisbiga DEM oo asagu pro-Kurdish ah. Dhammaan kooxaha waa in ay hub ka dhigaan, PKK-na waa in ay iskala dirtaa, ayuu Öcalan ku yidhi bayaankan uu ka soo dhex saaray xabsiga. Wuxuu xusay in PKK ay markii hore u dhalatay sababtoo ah waddooyinkii siyaasadda dimuqraadiyadda oo xirnaa awgeed, balse fariimaha togan ee ka yimid Erdogan ayaa abuuray jawi cusub oo isku hallayn lagu gaari karo. PKK ayaa raacday baaqa hogaamiyahooda, ayagoo ku dhawaaqay xabad joojin, kadibna sheegay in ay dhammaystiri doonaan kaalin taariikhi ah. Madaxweyne Erdogan wuxuu sheegay in tani tahay fursad taariikhi ah oo lagu dumin karo derbigii weynaa ee argagixisada, asagoo la kulmay siyaasiyiin badan oo Kurdish ah. Cabdalla Öcalan oo ah asaasihii kooxda PKK wuxuu weli yahay qof si weyn looga necab yahay gudaha Turkiga, wuxuuna muddo 26 sano ah ku xidhan yahay xabsi gooni u ah. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu weli leeyahay saamayn weyn oo aan la xaqiri karin. Haddaba waxaa bilaabmay waddo lagu sixi karo carqalado muddo badan ka dhex taagnaa dalweynaha Turkiga, waxaana bilowday dhaqangalka heshiis ay wada galeen Cabdalla Öcalan iyo madaxweynaha dalka Turkiga, Madaxweyne Erdogan.